Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idin warrami doona anigoo Ciise Tooniya. Qodobadani ku helana waxaa ka mid ah xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo sheegtay inay samaysanayso diyaarad rakaab, taasi oo loogu magacdarayo Somaliland Airline. Golaha Wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkii labaad u furmila kooram la'aan. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Jumhuuriyadda Somaliland oo tababar uga furmay dalka Itoobiya. Wararka caalamka eed ka helana waxaa ka mid ah khasaaraha xasuuq ka dhacay waddanka Suudaan oo sii kordhaya. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korroon warkeena caawa. Xubintii cayaaraha ee iminkii haatana kusoo dhowaada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay samaysanayso diyaarad rakaab oo lagu magacdarayo Somaliland Airline. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta booqasho ku tegay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa kormeeray diyaarado cusub ay Somaliland la soo degtay, kuwaas oo loogu talagalay in lagu tababaro duuliyaal iyo farsamayaqaano diyaaradeed oo markii ugu horreysay lagu tababarayo gudaha Somaliland. Duuliyaashan oo loogu talagalay inay ka howlgalaan diyaarad uu dalku yeelan doono oo lagu magacaabo Somaliland Airline ayaa waxay ku baran doonaan macadka tababarka cirka ee Somaliland, kuwaas oo ay wax ka dhigi doonaan macalimiin ajaanib ah, kuwaas oo khibrad sare u leh arrimaha duulimaadyada. Ardaydan ayaa lagu wadaa inay wax ka bartaan macadka muddo gaadhaysa 2 sano, iyagoo markaasi noqon doona duuliyayaal buuxa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa diyaarad iyadoo u gaara, taas oo mid shacab ah oo ay rakaabku adeegsan doonaan. Golaha Wakiilada Somaliland oo toddobaadkii labaad u furmila kooram la'aan. Golaha oo hadda ku jira wakhtigiisii shaqo ee sanadlaha ahaa ayaan hadda weli u furmin toddobaadkii labaad kooram la'aan, kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loo baahnaa, kuwaas oo la ogeyn sababta ilaa hadda uga joogaan dibadda golaha. Maanta oo Sabti ahayd waxaa kulan saxaafadadu bannaanka ka ahayd yeeshay xildhibaanadii goob joogga ahaa iyo shir guddoonka wakiilada, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda golaha ku geedaaman. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayuu tababar uga furmay dalka Itoobiya. Ciidankan oo ay tiradoodu dhan tahay 230 xubnood ayaa lagu tababari doonaa ka hortagga rabshadaha iyo weliba baadhista dembiyada, kuwaas oo la rajeynaya inay wax ka qabtaan howlaha nabadgelyo ee magaalooyinka Somaliland. Khasaaraha ka dhashay xasuuq ay geysteen ciidamada RSF ee dalka Suudaan ka dagaalama oo sii kordhiya. Kooxdan oo dhammaadkii toddobaadkii hore weerar ku qaaday magaalo lagu magacaabo Waad Nuur ayaa lagu soo warramay in ay dileen in ka badan 200 oo rayd ah, kuwaas oo ahaa shacab aan waxba galabsan. Qaar ka mid a dadkii ka cararay weerarka ay kooxdani magaalada ku qaaday oo warbaahinta u warramay ayaa waxay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen dadkan oo wada loo leynayo, kuwaas oo aan la kala soocayn, islamarkaasna si daaran loo gumaaday. Intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeeni Raadka Wararka. Waxaan idila socodsiinay anigoo Ciise Tooniya. Tan inta ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.